Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Ikhwaanii wa akhwaatii, salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalqadii lixaad oo aan uga hadlayno barnaamijyo aan buuggan ku dul marayno, la yidhaahdo buugga Islaamka iyo Xagjirnimada ama Islaamka iyo Ad Adeega. Qayb aan ka soo hadalnay baa jiray. Hadda waxaan wax yar ka hadlaynaa Islaamku in xagjirnimaan ka hadalnay, laakiin Islaamka iyo gaabiska intaanan u gelin, Islaamku muxuu xagjirnimo ka qabaa? Horta gaabis muxuu ka qabaa? In aad waajibaadkaagii qofku uu asagu lahaa uu ka gaabiyo, inuu cibaadadii ka gaabiyo, in uu ka gaabiyo waxyaabihii asaga Ilaahay mukalafka uga dhigay oo loo lagu kalifay inuu ka gaabiyo. Dabcan cibaado markii laga hadlayo, Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa dacfigooda uu ogyahay, oo wuxuu uga dhigay wixii ay awoodaan in ay sameeyaan, inay dadaalaan, laakiin naftooda aysan kalifin. Oo waatii Nebigu caleyh isalaatu wasalaam aan soo sheegnay inuu yidhi: "Idaa nacasa axadukum wahuwa yusallii falyarqud xataa yadhaba canhu nowm." Xadiidkaas ayaa tusaale noogu ah iyo axaadiid kaleeto. Waxyaabaha aan ka soo hadalnay qaybahaas ayay ahaayeen, oo axaadiistaas aan u soo qaadanay Islaamku inuu leeyahay qofku markii intii uu awoodo ha ku gaabsado oo naftiisa yaanu dhibin. Oo haddii naftiisa uu qofku dhibo, waxay noqonaysaa inuu hadhowna awoodi waayo, uu laga yaabana in naftiisu ayba aada u daasho ooba cibaadadii oo dhan uu ka haro. Gaabiska marka laga hadlayo oo qofku uu ka gaabiyo wixii la rabay oo loo diray, ayadana ciladaheeda ayay leedahay, waana cilado ay tahay in aada looga fiirsado. Waxa aad ka gaabinaysaa waxay noqon kartaa xuquuqdii Ilaahay oo cibaado leh iyo wixii Alle kaa rabay oo adiga xiriirka idinka dhexeeya Ilaahay. Waxay noqon kartaa oo kaleeto xuquuqdii uu kugu lahaa basharka uu kugu lahaa oo bulshada aada la nooshahay iyo muslimiintu ay kugu lahaayeen. Cibaadada markay noqoto iyo Alla xaqiisa, waxaa kugu filan wixii aada awooddo inaad ka qabato. Qayb mucaamilka bulshada iyo qofkan waxa dadka kala dhexeeya ah, ayaduna waxay hoos imaaneysaa awooddaada iyo tabartaada, aqoontaada, capacitigaaga, wixii aada qaban karto ayay hoos imaaneysaa. Laakiin in baa jirta kaleeto oo laga yaabo capacitigaaga inaysan hoos imaan. Haddii aad adigu mas-uuliyad umadeed doonato kaleeto, ma dhihi kartid capacitigayga intaa kusoo ekaaday, waan ka gaari waayey. Waa laga yaabaa in meelaha qaar aada cudurdaar hesho, laakiin si ahaanteedaba waa aad baa loogu goodiyey qofkii inta ummad mas-uuliyaddeed qabta ka gaabiya. Marka waxyaabaha gaabiska diin ahaan, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Maa min cabdin yastarciihi Allahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wahuwa gaashin liraciyatih ilaa xarama Allahu calayhi aljanna." Qof ummad madax u noqday oo mas-uuliyaddiisii ka gaabiyey oo dhagray, khiyaaneeyey, waxoodii xaday ma jiro oo dhinta ilaa haddii qofkaasi uu jiro xarama Allaahu calayhi aljanna, Ilaahay naxariistiisa wuu ka fogeeyey, naartana wuu geli doonaa, jannana wuu ka fogaan doonaa. Waxaa weeye xarama Allaahu calayhi aljanna, yacni xitaa ma muuqato in hadhow inta uu toobad keeno Ilaahay ka cafi doono. Ma muuqato in xitaa jannada uu inta ka baxo ou cadaabta intuu ka baxo uu janno geli doono, xitaa ma muuqato. Marka waa arrin aada khatarteeda u leh. Mar kale xadiidku Nabigu caleyh salatu salaam wuxuu leeyahay: Maa min amiirin yali amra almuslimiina huma laa yajtahid lahum wayansax ilaa lam yadkhul macahum aljanna. Qofkii muslimiinta amiir u noqda ama madax u noqda ee aan dadaalin, markaan waxay ku xiran tahay dadaal. Qofkii wuu dadaalay, inuu wax ka gaari waayaana waa suuragal, laakiin inuu dadaalo ayaa xadiiskani faraya. Huma laa yajtahid lahum wayansax ilaa lam yadkhul macahum janna. Jannada lama galo qofka noocaas raciyadiisii u khiyaama. Marka waxyaabahaas oo kaleeto gaabisku dhibaatadaas ayuu leeyahay, oo aad ka gaabiso xaqa Ilaahay oo aad cibaadadii ka tagto, iska fadhiisato. Sheekooyin aan maqalno oo ah anoo halkan jooga baan Kacbada galabta kusoo tukaday oo kutub aan ay ku qoran yihiin aan arkay. Marka gaabiska noocaasi, waqaaluu lii yaa haada tarakta salaataka walam yaclamuu annii sallaytu bimaka ow fi Maka. Qaar baa i weydiiyey, maxaad salaaddii u tukan weysay, salaaddii waad ka tagtay? Maba uu ogo qofkaasi meesha inaanba maga intaan halkan fadhiyey aan kusoo tukaday Maka. Marka dad gaabiska noocaas ah ama salaadii iyo cibaadadii waan dhaafay darajadoodii, waa arrimo aada khatartooda u badan tahay. Marka gaabiska noocaasa waa waxa Islaamku uu diidan yahay, oo aada xuquuq xaqii Ilaahayna ka gaabiso, aad ka gaabiso xuquuqdii bini aadankana aad ka gaabiso. Ikhwaanii, marka waxyaabaha aan tusaalaha usoo qaadan karna waxaa ka mid ah in gaabisku uu yahay cilad aan ka yaraysan xagjirnimada. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man taraka halaathata jumac tahaawunan biha dabaca Allaahu calaa qalbi. Qofkii saddex jumco gaabis ama tahaawun ama fududaysi uga taga isagoon sabab kale aysa jirin, Ilaahay qalbigiisa wuu daboolaa, xaqa wuu ka daboolaa, wixii ku jirana waa ku daboolaa. Marka arrintaasi waa arrin aada u khatar badan. Gaabisku waa adigoo xuquuqdii bini aadamku kugu lahaa ka gaabiya, adigoo ka gaabiya xaqii Ilaahay. Mar kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kafaa bilmar'i ithman an yaxbisa canman yamliku quutah. Inuu dadkii qof waxaa shar iyo dhib iyo dembi ugu filan inuu qofkii uu quudkiisa hayay, ama xitaa xayawaan ha ahaadee, uu ka xabiso oo u diido ayaa dembi ugu filan. Gaajaysiinta oo dadka xabsiyada ku jira lagu gaajaysiiyo, ama si kale haddii bulshada dhexdeeda aan fiirino, qofbaa ama nin ayaa waxaa laga yaabaa inuu ilmaha biilkoodii oo jaad kusoo cuno oo masaajidka kusoo tukado oo meelo kusoo warwareego, ilmihiisiina ay baahan yihiin, way soo gelaysaa an yaxbisa canman yamliku quutahu, inuu u diiday cuntadoodii way dhici kartaa. Ame islaantan isku xanaaqsannahay ee ilmaha biilka waan ka goosanayaa, biilkooda asaga Ilaahay u dhiibay, inuu bixiyana asaga ayay waajib ku tahay. Ikhwaanii, marka gaabisku sidaas ayuusan asaga ruuxiisu uga yaraysan midka kaleeto oo dhinaca kale asanaga ah. Marka intaabaan kusoo koobaynaa. Asalaamu Allahu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.